Gobonimada iyo nasabnimada la sheego anigu uma aqaano siday Soomaalidu tilmaamaan qabyaaladda iyo waxa. Anigu waxaan u aqaanaa gobonimada iyo nasabnimada la sheego qofka sida uu u dhaqmo. Waxaan idin leeyahay, saxanka adiga aad wax ku cunto waxa uu kaaga baahan yahay xushmad. Iska daa qof aad ceysh soo wada cunteen, nolol aad soo wadaagteen.
CK Family sidaasaa ku cimaamadantihiin, waa cimaamadantihiin, war waa cimaamadantihiin. Inta waxgaradka caqliga oo saaxiibka ah intaa waan ka sugayna. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa salaamantihiin axbaab alqalbi walquluub, meel walba adduunka aad ka joogtaan. Waa walaalkiin Cabdulaahi Macali Xuseen. Waxaad igala socotaan channelka Quruxda Qoyska 2. Nabadgelya iyo naxariis korkiina ha ahaato, caafimaad qab iyo waxaa idiin rajeynayaa cimri dheer. Aamiin dhahabal. Saacaddu waxay gurguurataba waxay soo dul istaagtay aayaddii uu qaadan lahaa Cumar CK oo aad wada taqaanaan. Aayadda hebel baa qaatay, hebel baa qaatay, hebel baa qaatay, waxay soo wareegataba isagay ku timid. CK markii uu soo fariistay, dad badan oo inaga mid ah waxa ay filinayeen iyo waxa uu ka hadlay is so different, aad iyo aad bay u kala duwanaayeen. Sheekadu waxay gurguurataba CK bay soo dul istaagtay. Wixii laga sugayey laakiin waxaanan ahayn ayuu la soo shirtagay. Haddaba aniga iyo idinku waa isku dambeynaynaaye, bal in yaroo ka mid ah ayaan doonaynaa bal inaan ku wada raaxaysano, isla markaasina halka ay gobonnimadu taal aan farta saarno.
Kale ayaa idinku celinaya. Waxaa laga yaabaa mararka qaar inaa ilowdid wadada wanaagga ay duruuf kuu geyso. Mararka qaar waxaa dhici karta duruuftu inay kuu geyso inay kaa dhigto qof aadan adiga ahayn. Haddaba waxaa idin leeyahay, nasabnimada la sheego iyo gobonimada la sheegaba waxay ku jirtaa qof aad shalay cays soo wada cunteen in aad u haysid ixtiraam wax kasta oo qofkaas qalbigaaga ugu jiray. Muhiimaddu waxa ay tahay qofkan haddii aad cays gacan soo wada geliseen, iska daa qof aad nolol soo wada marteen, in aad u haysid ixtiraam marka ay noqoto bulshada dhexdeeda.
Ereygan ceesh aad soo wada cunteen, ceesh aad soo wada cunteen, horta micno badan buu yeelan karaa. Saaxiibo idinku abaad ceesh soo wada cunteen waa la dhihi karaa. Wuxuu noqon karaa qof kale oo aad nolol soo wada wadaagteen waa uu noqon karaa. Laakiin isagu wuxuu kusii lamaaneeyey iska daa qof aad nolol soo wada wadaagteen ayuu kusii macnaha waxa weeyaan lamaaniyey. Runtiina labada qofood ee ceeshka soo wada wadaagay, Soomaalidu waxayba kuba mahdaa ceeshku ku qabay. Labada qofood hadday iskhiyaamaan ama dhibaatooyin kale oo gooni ah ay isku sameeyaan, macnaheeduna wuxuu yahay ceeshku horta in uusan ahayn wax dhow oo meelahan soka yaal inuusan ahayn. Haddaba isagu marka wuxuu leeyahay wax walba oo igu dhacay oo la igu sameeyey anigu waxa aan qaadaya, idinkana idinka codsanaya inaa ila qaadaan wadada gobonnimada. Gobonnimadana micnaheedu ma ahan qabiil iyo arrimo kale, laakiin gobonnimada waxaan u aqaanaa qof aad ceesh soo wada cunteen ministe inaad si wanaagsan u wada dhaqantaan markii bulshada dhexdeeda aad ku jirtaan. Markaa idiin qarsoon tahay dee kulley waa arrin kale taasna.
Buuxaya adigay khaas ku yihiin, balse nasabnimada la sheego ma aha tan qabiilka ee waxa ay tahay qofka aad ceys soo wada cunteen, aad nolol soo wadaagteen, inaad noqotid qofkaa qof wanaag u haya. Waxaanina waa YouTube. YouTube-ka lagu sheegayana aniga hadda idinle qofka ugu sareeya ayaan ahay youtuberada Soomaaliyeed ee magaca CK Family ku hadlaya. Waxaa laga yaabaa isla beriba YouTube-kan inuu hawada ka baxo. No one knows inta uu jiraayo, maadaamay wuxuu waxaas yihiin. Haddaba haddii dumaashidin X ee kusoo biirtay bahda YouTube-ka, inaguna aynu nahay kursigan kuwo ku fadhiyey iyada ugu soo horeeyey, waa inaynu kusoo dhaweynaa.
Ex dumaashadiin waa inaan YouTube-ka kusoo dhaweynaa. Sidaanu la soconno, Manaal waxa ay ku sugan tahay ama ay joogtay maalmihii aan soo dhaafnay waddanka Jarmalka, halkaas oo Shiino Culey iyo iyadu ay ku kulmeen, isla markaasina channel wata qalabkiisoo dhammaystiran halkaa ay ka samaysay oo ay kusoo biirtay saaxadda YouTube-ka. Shiino Culeyna shout buu u sameeyey, isaguna YouTube-ka ayuu kusoo dhaweeyey. Haddaba marka dad badan oo Soomaaliyeed oo dhallinyaro u badan oo qaarkood xuma katalis maahane aan dhanka wanaagga ah marnaba aan fiirin, waxa ay filanayeen maadaama hadalhaynta CK isbuucan oo dhan baraha bulshada ay aada u haysatay, waxa ay filanayeen Inuu inta soo fadhiisto uu macnaha alifaxmaale ilaa ya uu akhrin doono, wuxuu akhriyaba uu akhrin doono, laakiin tii ma aanay dhicin oo wuxuu ku bedelay wax kale. Okay, dad badan baa waxa ay leeyihiin xumaantii Manaal ay u geysatay CK wanaag buu ugu bedelay. Aniga halkaasaa marka su-aal idinka weydiinaya: Manaal xumaantii ay u geysatay CK oo lagula sheergareeyey maxay tahay? Ma noo sheegi kartaa? Ma noo sheegi kartid. Arrintan waa muuqaalkii shalay aan kaga hadlayay bay ku jirtaa. Maxaa yeelay waxa ay tiri maxay? Youtuberka ugu fiican waxaan siin lahaa Dirisla Cabdi. Tiibay dadka xumaan raadiska ah waxa ay ka dhigeen in CK ay xumaysay, Dirislena ay wanaajisay. Jarmalkay tagtay oo Shiine Culey oo abti abtile bay la kulantay. Waxaa laga dhigay in CK ku-xumeyntiisa ay Shiine Culey oo la kulantay. Qofku marka sidiisaba hadduusan dhankan wanaagga ah waxba ka fiirin karin, wax walba oo xumaan ah ayaa u soo baxaya oo u soo sawirmaya. Manaal kama hayno inay inta meel soo fadhiisatay CK aflagaadisay, kama hayno inay inta meel soo fadhiisatay ay dhibaataysay, kama hayno inta meel wax ku soo qortay in ay tiri dhibaatadaasuu ii geystay, kama hayno. So ma dhihi karna marka CK bay xumeysay, ma dhihi karna. Dadka xumaandoonka ah ee rabay in ay mushkilad kale ka sii dhex abuuraan CK iyo gabadhan Manaal, islamarkaasina wiilkan Soomaaliyeed ay juqjuqeeyaan si bal wax un uu u sheego, buu jawaab u yahay hadalkan CK. Marka hadalkan CK, hadalkaas hadalhaynta nuxnuxda iyo macnaha xumaanka talinta iyo qaab xun u hadalka iyo kala rogga iyo isku dirka labada walaalaha ee isku caloolfayow buu jawaab u ahaa. In aan sidaa u fahano ayaa muhiim ah. Okay, marka dad baa marka waxa ay leeyihiin gabadhan Shiine Coley oo adiga cadowgaaga ah, hadalkaad u dhegeyso. Dad baa waxay leeyihiin Shiine Coley oo adiga cadowgaaga ah, gabadhii aad kala tegteen oo la kulantay maxaad sheerada ugu samaynaysaa? Dad baa markiiba la soo booday oo dhahaya Manaal waa gabadh Soomaaliyeed. Adiga walaasha haddii ay youtuber noqoto ama saaxaddan YouTube-ka ay ku soo biirto ama adiga laftirkaaguba aad saaxaddan YouTube-ka ku soo biirto, garabkii aad u baahnaan lahayd unbuu CK ka soo baxay. Dadku marka inta badan hadalkiisa waxay ka soo qaadeen iska daa qof aad nolol wadaagteen xitaa qofka aad ceesh ka wada cunteen ixtiraam buu kaa mudan yahay, inaad ixtiraamto ayuu kaa mudan yahay. Wixii u qarsoon labadaa qofood anigu ma ogin, laakiin saaxaddaa guud waxaa ka muuqda CKna hadal buu ku hadlay. Gabadhan inta meel soo fadhiisatay bay youtuber noqotay. Muuqaaladeedii markuu daawaday uu arkayna inta soo fadhiistay buu sheerad u sameeyey. Wanaaggii oo duduuban oo cagaleh oo socda oo hoode hoodena soo yidhi oo na soo salaamay weeyaan. Runtiina waan ku hambalyaynayaa in macnaha waxa weeyaan uu aragtidaas dheer u yeesho. Wixii laga filanayay ma ahane wax kale inuu la soo shirtago, aad baan ugu hambalyaynayaa xaqiiqatan. Maxaa yeelay dadkii xuma kataliska ahaayoo dhan baa CK muuqaalkiisa sugayey, dhegtana kor u hayo: talow muxuu sheegi doonaa? Talow arrintaa ma ka soo hadli doonaa? Talow arrintaas say noqon doontaa? Talow CK maxaa ku dhacay? Muxuu la aamusay arrintaa? Muxuu oga aamusan yahay? Dad bay faruhu saa u taagnaayeen oo mar uun sugayay CK inuu soo hadlo. Muuqaalkan marka wuxuu ka micno yahay waagii gabadhan iyo CK ay kala tegayeen hadal baa laga sugayay oo ahaa: gabadhii waan kala tegnay, sidan bay igu samaysay, saanaa naga dhex martay, saa wixii la sugayay ma ahane muxuu la soo fadhiistay wax kale. Gabadha xaaskayga wanaaggeeda ma ahane lagama yaabo xumaanna dhex martay inaad idinla soo sheergareeyo. Waxay noqotay the best answer, qof macnaha jawaabtii ugu quruxda iyo maamuuska badneed oo qof bani aadan ah bulsho Soomaaliyeed oo isaga ka warsugaysay uu ogow jawaabo, oo weliba qaarkood xuma katalis ahaayeen.
In aynu soo dhoweyno dumaashidin X oo kusoo biirtay bahda youtuberada Soomaaliyeed oo aynu annaga ka mid nahay family, in aad channelkeeda subscribe u saartaan. Waxaana ku qoran Manaal Beeldaaje taagan. Aniga oo og maanta social media meesha aan ka taaganahay, aniga oo og hoosheeda ama hadalhaynteeda social media sida ay ka tahay, aniga oo og in farqaha laigu dhegan yahay, idiin sheegaya middaa idiin sheegaya waxay tahay gobonimada. Anigu waxaan u aqaanaa qofka dhaqankiisa.
Gobonnimada iyo nasabnimada la sheego anigu uma aqaano siday Soomaalidu tilmaamaan qabyaaladda iyo waxa. Anigu waxaan u aqaanaa gobonnimada iyo nasabnimada la sheego qofka sida uu u dhaqmo.
Sacab iyo mashxarad iyo farxad iyo qosol ha lagu soo dhoweeye, cimaamadana ha la saaro. Intaas aniga ayaa gadaal oga darayo. Haddaba marka su-aasha aan isweydiinana waxay tahay, dadkii sugayay CK in alifaxmaale ilaa ya uu wax akhriyow, sheekadu halkaas weeyaan, sheekadu halkaas bay maraysaa. Adiguna markaa adiguna ha ka harine, dadka lala hadlay baad ku jirtaaye, horay usii raac oo gabadhaas Soomaaliyeed saaxadda YouTube-ka ku soo biirtay inaad garab istaagto isku day. Waa gabar Soomaaliyeed, adiga waa jeclaan lahayd in lagu garab istaago, sooma? Aad iyo aad aanu garab istaagno biidn Illahi alkariim, oo aan ku garab istaagno in aan ku dhiiro gelino in ay noqoto youtuberad sida gabdhaheena kale ee quruxda badan ee Soomaaliyeed ee wada youtuberada ah oo maanta talentigooda bulshada Soomaaliyeed ku kasbaday, isla markaasina ku dhex joogo. Qayb bay iyaduna ka tahay. Arrinta aan doonaya marka inaan kusoo gabagabay waxay tahay, weligaa inta aad joogto dunida, inta aad joogto, mar kasta waxaa isku daydaa wixii kuu muuqda keliya inaad ka hadasho. Maalinta aniga muuqaaladii ugu horreeyey oo aan kaga hadlayay arrinta CK waxaan ku sheegay maalinta ay Manaal inta soo fadhiisata ay tiraahdo dhibaatadaasuu CK ugu sameeyey, cimaamadaha tuuranayna annaga dhan waa ku qarxaynaa, waa ku qarxaynaa, caadiga ugu qarxaynaa. Laakiin gabadhii inta meel soo fadhiisatay ma aysan dacwoon, dhibkaasuu igu sameeyey ma aysan dhihin. Wax aan wiilkaas Soomaaliyeed ku maagno ama aan ku aflagaadeyno ama aan ku cayno meesha ma yeelaan. Labada qofood calaf baa isku daray, calafkii baa kala geeyey. Waa inaan qof walbaba faatixada u marnaa oo nirahnaa hortaa hor Allah, gadaashaada gadaal Allah. Isagana intuu soo fariistay ayaa wuxuu yidhi lagama yaaba arrintaa, waa inaan faatixa ugu darnaa. Haddiiba uusan gogoshiisa ka sheekeen, waa inaan faatixa ugu darnaa oo aan dhahnaa hortaa hor Allah, gadaashaadana gadaal Allah. Khalaas, wax kale maba yaalaan bade. So isagoo waxbana la wadaagin, ayadana waxba isna la wadaagin, haddii aan durbaanka sii garaacno oo sii qalow qalow siino, hadhow arrintan ubaa imaanayso, arrintan unbaa imaanayso. So marka waxaan leeyahay CK waan ugu hambalyaynaya runtii. Waxaan leeyahay kaalintii lagaga baahnaa waa ka soo baxday. Shiine Culeyna markii aan dhanka wanaagga wax ka fiirino, ilan dad waaweyn baa nahay, isaguna kaalin bay gabadha ka mudneed, kaalin ayay ka mudneed in inta YouTube ku soo biiriyo. Laga yaabaa in fikirka xataa isaga uu ka dambeeyey, isaga uu kula taliyey, uu yiri abtiyo bal youtuber iska noqo, bahda social media kusoo biir inuu yiri, oo taladiisa xitaa arrintan ay ka dambeysay baa laga yaabaa. So isaga laftirkiisa bandhiga uu gabadha noo soo bandhigay iyo qaabka macnaha uu soo dhaweeyey, isagana waan ugu mahad celinaynaa, maadaama gabar Soomaaliyeed ay tahay, abtina uu ugu aadan yahay. De waxaan leenahay isaga laftirkiisa adna waa mahadsantahay. Muuqaalka guud ahaan halkaa ayaan kusoo gabagabeynayaa. Dhammaantiinna waa mahadsantihiin intii aad ila joogteen oo i daawanayseen. Waa walaalkiin Cabdullaahi Macalin Xuseen. Intaan muuqaal kala mida dib isugu soo laaban doono, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.